Waxaa ceeb ah qof intuu mas-uul noqdo, xafiis madax ka noqdo, inuusan guri ka dhisanin. Waa ceeb agtiisa, reerkooda agtiisa. War wuxuu yahay male, waa daciif, micno ma laha. Mar hadduuna wax xadin, micno ma leh. Hor waad joogtaaye baashin. Waxaa la yidhaahdaa shaxaad dad ku xidhan baa jira oo u doonto caadi hoobe, shaqaduba taas ay tahay oo meesha jooga. Annaga Soomaali haddaan nahay, arrinta musuq maasuqa waa arrin inala soo jiitantay. Dowladnimada markay inoo timid, waxay inoola timid ayadoo wadata laba shay: qabyaalad iyo musuq. Ayadoo labadaas shay wadata unbay inoo soo degtay. Labadii un baana ku wadanaa. Labadaasaa burburiyey oo 91-kii ay la kala carartay. Labadaasaa program madaninimadii dowladda 69-kii militariga u dhiibtay, sida loo xadeeyey oo doorashada xad oo inta xad oo waxa xad oo wax walba loo xadeeyey. Militarigii bay dadkii taageereen oo dee markaas kacay. Militarigii baa gacanta ku dhigay. Militarigana waxoogaa yar intuu fiicnaaday buu markii dambena cudurkii weynaa ku dhacay, markaasuu asagii dib dhowto haddana hoostii u galay. Labadiiba, musuqii iyo qabyaaladii, labadaba taasaa dowladdeennii burburiyey. Still waan ku jirnaa. Weliba waxaa kaaga daran, tuugga waa la difaaca, xildhibaankaa difaacaya oo odaygaa difaacaya oo beeshaa difaacaysa oo lalamaba hadli karaba oo tarahaba laga kala ridayaaba asagii dhanaaba, cid la hadli kartaba ma jirtaba. War tuugga maya maya, loogama yaabanaa, ma la taaban karo. Ree hebel baa la taabtay, ree hebel baa la burburiyey. Haddaad weydiiso, war muxuu kuu taraa? Waxba uma taro, hal xaba uma taro. War adi muxuu kuu taraa haddaad dhahdo, muxuu kuu qabtaa? Waxba buu ku leeyahay. Laakiin waa dhaqan samaysmay waaye. Tuugga waan difaacnaa. Hadday timaado musuq, ceeb baan dhex fadhinaa Soomaali haddaan nahay. Waxaan aniga aaminsanahay, Shabaab marka laga reebo iyo khawaarijtaas, cadow ka weyn oy Soomaali leedahay musuq ma jiro. Marka dhaqan buu inoo noqday. Guryuhu joogaa, guryaha ma aha xaggan, ma aha, guryuhu joogaa ee guryahan ka soo sifayno. Marka xafiis yaa yimaada? Xafiis dad guryo ka soo baxay oo dhaqamo wata oo guryahoodii kala yimid oo waxa xalaasha iyo xaaraantu sidoodaba guryahoodii kala yimid wax ah oo waxa maansadka ay aaminsan yihiin guryahooda kala yimid baa xafiis isugu yimaada. Kuwaasaa madax noqda. Wixii ay meesha kala yimaadeen unbayna iyaguna exercise gareeyaan ee wax kale oo ay bannaanka yimaadaan ma jiro. Haddaan system kasta hagaajisno. Sheekhii la dhihi jiray Dr. Turabi, markii ay jabhadoodii islaamiga ahayd Inqaad qabsatay Suudaan, waxay sameeyeen, isku dayeen inay bunuugta islaamiga ka dhigaan, yacni bangiyadii waxay u bedeleen inay ka sameeyaan bunuugta inay ka dhigaan islaamiga ka dhigaan oo ay rabowigii ka bedelaan. Marka waxaa la islahaa dee jabhaddii bay qabsatay oo bunuugtii way islaamiyowday oo wax walba waa islamization baa la sameeyey oo wax walba cirkaasu maray, baasha wayba kasii dartay malaha. Marka war baa laga hayaa oo aada u fiican oo dhahay, annaga waxaan helnay nidaamkii islaamigaha, laakiin waxaan weynay muslimiintii. Yacni qofkii yaa ku dhaqmaya horta system kasta oo la abuuro, maxeeladaysi iyo meelo la marmaraa laga weynaya iyo tuugaysi. Aniga waxaa igala muhiimsan systemka damiirka qofka iyo dhaqanka iyo cultureka musuq nacaybka in la abuuro. Waxaa haddii qofka uusan damiirkiisu uusan xalaal iyo xaaraan kala jeclayn, muddo dheer bay qaadanaysaa in systemka keliya wax lagu sameeyo. Systemka waa muhiim, laakiin system keligiis inama anfacayo. Innaga system ka wen yahay waxayna haystaa qabyaaladda iyo tuugga oo la difaaco iyo musuqa oon laba aqoonin oo musuqa loo maleeya keliya uun waxyaabo gacanta la isku dhaafsado, laakiin in waktiga qabya nepotismka ee xaysiga waxaasoo dhani inuu yahay musuqa aasaaskiisa iyo basica uu ku taagan yahay, dadka Soomaaliyeed aada uma yaqaanaan. Sheekha iyo qofka jaahilka ah waxaa laga yaabaa wax badan inayna isku dhaamin meelahaas. Tiraa la sheegaa, war intaan Gaalka u yeeranaya sheekha iga sii celi baashi uusan iga qaadanti. Annaga waxaan u baahan nahay inaan wax badan dib ugu noqono, wax badan inaan dib isugu laabanaan u baahannahay haddaan Soomaali nahay. Waxaa ku soo hadhay innaga, sida uu xeer ilaaluhu sheegay weeye, waxyaabaha ay adduunyadu inaga xisaabiyaani waa waxyaabo la yaqaano oo laleeyahay waxaas ma leeyihiin? Maya, mayna samaysan. Waxaas ma leeyihiin? Maya, maysan samaysan. Taan ma leeyihiin? Maya. Mechanismskaas jiro oo adduunka jira iyo standardkaas ma leeyihiin? Maya, ma laha. Mar haddayna intaas lahayn, yani waxaa waaye musuq musuq waaye, macnaha waa sidaas.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.